الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal. Maantana waa maalintii saddexaad ee mu'tamarkeenii koowaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Germany. Muxaadaradeenna maantana waxaa weeye ciwaankeedu, in sha Allahu tacaala, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclown. Qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u cinwaan ah, oo macnaheeda yahay ha isliidina hana murugoonina, adinkaa sarrayn. Haddiidaa shardiyada ah, insha Allahu tacaala, iyo mikrofoonka waxaan uga tegahayaa sheekheena muxaadirka ah, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال تعالى في محكم كتابه: قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. أخوتي في العقيدة، dariska kan walaaluhu ku talagaleen inaan maanta ka hadla waa aayad qur'aanah oo fii suurati Aali Cimraan ku jirta, aayadda 139aad ee Aali Cimraan. Aayadda tan iyo dhowrka aayadooda ka horeeya iyo aayado ka dambeeyaaba waxay u ahaayeen tacqiib, waxay soo degeen wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ka soo baxeen dagaalkii Uxud la odhan jiray. Sidaynu wada ogsoonnahayna, dagaalkaasi muslimiintu markay galeen dhib badan baa soo gaadhay. Waa galeen muslimiintu dagaalka kan iyagoo kooxa dhowr boqoloo iyaga ka mid ah. Munaafiqii baa kala hadhay, Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray. 1000 qof meelahaas iyagoo ah, ninkaasaa safkii khalkhaliyey. 300 dad ku dhadhow buu la laabtay. 700-dii boqolee soo hadhay baa dagaalka galay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam koox buu meel saaray buura, kontaneeyanina wuxuu yidhi: halkaa fuushanaada, ha soo degina. Wax kasto haddaa aragtaan, shimbirahoo madaxayaga haadoo nagu dhacaysa haddaa aragtaan, hanoo imanina, idinku halkaa ilaaliya. Dagaalkii markuu dhacay, markiiba gaaladii waa lala kacay, waa dhabar jeediyeen. Dabeetana nimankii buurta saaraabaa waxay idhahdeen: waryaadheen, dee nebigu meesha fuushanaada wuxuunbuu uga jeeduun de inaan cidi xagga dambe iyo meelahan laga imanine. Gaala waa aragtaanoo jabe eh, haniimada yaan laynooga dheerayna, xoolaa wax ka doonana bay idhahdeen, cidi waxba noole eh. Ninkii amiirka u ahaabaa wuxuu yidhi: aniga nebigu wuxuu igu yidhi halkaa fadhiyo, ka soo kici maayo. Qolo kale waxay yidhi: war naga tagolado, meesha maxaynu ka qaban, waa ilaalinayne, mar haddii gaaladiiba jabtay haniimadan wax ka boobayna. Waa laga soo cararay. Ninkii amiirka ahaa Khaalid bin Waliid oo gaal ah oo koox fardoolaya wata oo meel uu ka galo dagaalkaba lahaa ayaa arkay fakadii in qoladii ka soo daadegtay. Dabeetana soo dabamaray, ninkiibuu dilay, amiirkii iyo intii meesha ku harsanaa. Dabeetana xagga dambe muslimiinta laga soo galay. Dagaalkoo gelinkii hore u muuqday inay muslimiintu guulaysteen oo nimankii gaalad la jabiyey oo xoolahoodii la guranayo, ayuunbaa mar qura labada dhan laysaga dhawaaqay. Dabeetana muslimiintii waxaa la geliyey meel yaroo cidhiidhiya, waa la laayey. Dagaal xoogan baa dhacay. Waxay u muuqdeen muslimiintii marka kan in la jebiyey. Dadkii waxaa ku dhacay dagaalkii oo dhexda maraya Ayaa Ibliis ka dhex qayliyo, wuxuu yidhi: "Ina Muxamadan qad maat, qad qutil, Nebi Muxamedna la dil." Saxaabadii markay maqleen nebigiina la dil bay dhahdeen, oo maxaa hadhay de haddaa dii ummadda nebigeediiba dhintay, ma war baa u hadhay? Raggii badh way jabeen oo orodkay ka carareen, meeshii Madiinay galeen. Badh way iska fadhfadhiisteen, de maxaanu dagaalamay haddii nebigiiba la dilay? Meel bay iska fadhiisteen. Badh waa iska sii mintidayeen. Sacd ibnu Rabiic, axadu saxaaba, soo maray niman saxaabadii waaweynaa ka mid oo meel fadhiya. Wuxuu ihi: "War maxaa dhacay?" Waxay dhaheen: "Dee nebigii la dil." Oo nebigu hadduu dhintay, buu yidhi, wuxuu ku dhintay ma idina ku dhimataan, maxaa meesha la fadhidaan? Wuxuu ku dhintay nebigu ma idina ku dhimataan, maxaa meesha la fadhidaan? Gaaladii nebigii iyo toddoba saxaabiyo la joogabay markii dambe oo meel dhinac u gurtay bay soo gaadheen. Waryaa inaga dhicinaya? Saxaabadii baa kolba mid u baxaa, nimankii baa la laayay. Calaa kulli xaal, jab weyn baa muslimiinta soo gaadhay marka sidaa loo eego. Laakiin jabka kani wuxuu ahaa daris Ilaahay uu barayay subxaana wa tacaala, daris nolosha ka mid ah. Nolosha guul qura maaha. Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aanka: "Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas." Waa maalmo dunidu, waanan isugu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa. Waa daris nolosha ka mid ah. Muslimiintii dhibtu waxay gaadhay xad uu tilmaamo ama xad aynu odhan karno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam koofiyaddii madaxa kaga jirtay madaxay ka gashay, meelaha kan waa ka muday, ilkahan badh baa laga riday, ilig baa laga jebiyey. Salaadii duhur maantii dambe maalintaasi sarajoogga wuu ku tukan kari waayey, fadhiguna buu ku tukaday. Bale buurta Uxud markii loo sii baxayey meeshii buu fuuli kari waayey ilaa ay noqoto in loo gargaaro si uu fuuli karo. Adeerkii Xamse waa la dilay, rag waaweynoo 70eeye saxaabadii waaweyneed ka mid ah ayaa dhintay. Jab weyn baa muslimiinta soo gaadhay. Jabkaa dabadeed baa Ilaahay Qur'aan badan soo dejiyey. Qur'aankaa ka soo degay Suuratu Uxud jawaanib badan oo nolosha ka midu ka waramaya oo si fiican wax laynoo tusinayo. Casrigan aynu joognana runtii u baahan si wanaagsan loo akhriyo, dadku si fiican u fahmaan. Haddaba qayb ka mid ah oo aayadani ka mid tahay haddaynu tilmaamno. Awalan, Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: "Qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." War dunidu hadda ma bilaabmin baa Ilaahay leeyahy. Idinka hortiin taariikh baa jirta dunida soo jireena ee bal dadkii hore kibrey ama alla beeniye ama bal meesha ku dambeeyeen eega. Dunidu maaha wax hadda bilaabmay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan taariikhdu waa tajaaribtii ama waa waayaragnimadii bini aadamka ee dhabta ahayd oo u baahan qofku inuu si fiican intuu u daraaseeyo wax badan lagala soo baxo oo wax badan laga faa'iidaysto. Kadib baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa bacda aaya: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum muminiin." Muslimiintii jabtay ee caynkaas ku dhacday ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tahinuu", ha daciifina, ha liidanina, liidnimaya idinku dhicin. "Walaa taxzanuu", ha murugoonnina oo murugaya idinku dhicin. "Waantum laclawna in kuntum muminiin", idinka koreeya baa Ilahay leeyay subxana wa tacaala haddaad tihiin muminiin baa la yidhi. Aayaadkani waxay soo degeen iyagoo muslimiintu jabeen oo waxaasoo dhibi soo gaadhay. Aduu waxaad qiyaastaa iminka haddii dowlad inta dagaal lagu qaado ilaa la yidhaahdo madaxweynihii wuu dhintay, maxaad u malaynaysaa? Dagaalkii laisla galay, askar lagama warramayo, janano iyo meelaha ma joogte, madaxweynihii baa la dilay haddii la yidhaahdo waddanka sidii dagaalka loogu waday, yani waxaa la dareemaya inaan waxba ka soo hadhin. Xad bay muslimiintu joogeen lagu dhawaaqo la yidhahdo xataa Nebi Maxamed baa la dilay, warka uu soo baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka u tilmaamaya markaa balaayooyinku in daraase laga qaato. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Ilahay wuxuu leeya: wamaa Muxamed, war Nebi Muxamed ma aha rasuul rasuulladii ka horreey hortii ay rasuulla tageen mooyaane, ee haddii la dilo ama uu dhinto miday doontaba ha u dhacdee Madiina.